أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray risaaladii yarayd, cashirkii saddexaad, Kashfu lkurba fi wasfi ahli lgurba. Risaaladaasaynu ku jiray cashirkii saddexaad. Cashirkii xalay oo xadiidkii Cali bn Abi Taalibin, waxa weeye nuskhooyinku way isku khilaafsan yihiin. Marka xalay nuskhaynu akrinay, waxaynu ku celinaynaa nuskho kale sidii ay qortay oo waxoogaa ziyaadada ay leedahay ayaynu ku celinaynaa. Wa min hada almacnaa ma rawaahu Abu Nucaym wagayruhu can Kumayl bni Ziyad can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu anahu qaala, inuu yidhi: annaasu dadku halaatatun, saddex weeyaan. Caalimun rabbaaniyun, dadka si guud ahaaneed markii loo fiiriyo dadku saddex qaybood wey. Caalimun rabbaaniyun, caalim oo rabbaani ah, wa mutacalimun calaa sabiili najaatin, iyo nin mutacalima oo calaa sabiili najaat wax ku baranhaya sidaa saxda ah ee maarata nabadgelyada ay ku jirto, ee maarata diinta saxda wax ku baranhaya. Dadka intii kale soo hadhay ee ka saddexaad, wahamaju rucaacin atbaaci kuli naaciqin, yani hamaju rucaac waa dad aan khayr lahayn oo yani intii kale oo isku dhex fokisa weeyaan, isku dhex fokis. Macnaha atbaaci kuli naaciqin, yani dadkaas ma aha caalim rabbaaniya, ma aha mutacalimna, ma aha calaa sabiil najaat, waa hamaj rucaac, hamaj rucaaca weeyaano, waa dad maaragtay khayrku uu ku yaryahay wey. Yamiiluuna maca kuli riixin bay iilanhayaan, yamiiluuna maca kuli riixin, dabayl la arka. Meelaha qaarkood, riwaayooyinka qaarkood waxay dhigayaan yani ama ti aan soo maray, yamiiluuna maca kuli saa'ixin, yamiiluuna maca kuli riixin, dabayl la arkay raacayaan, yani ciddii u dhawaaqda way raacayaan. Lam yastadii'uu, ma aynan iftiinsaninoo binuuri lcilmi, cilmiga nuurkiisii maynan ku iftiinsanin, kitaabka Qur-aanka cilmigiisii, sunada nabiga cilmigeedii ma aysan ku iftiinsanin. Walam yalja-uu ilaa ruknin wasiiqin, rugni adagna ma aynan ku tiirsanin. Uma dakara, wuxuu sheegay kalaaman, hadal buu sheegayo fii fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa, ilaa an qaala uu ka yidhaahda: haa ina haahunaa, meeshantada, wa ashaara, wuxuu ishaaray ilaa sadrihi, laabtiisuu ishaaray. Wuxuu yidhi: cilman, cilmi baa ahaaday, low wajadtu, haddaan helo, lahu isaga xamalatan, dad qaada haddaan helo, dad qaada haddii aan helo oo dad iga xambaaro iga barta haddaan helo, meeshan cilmi baa yaala. Laabtiisuuna ku ishaaray farta. Bal asabtuhu, waan helay, laqinan baan helay, nin faahin ah, daalibulcilmi faahin ah, wixii loo sheegaba qaban haya ayaan helay, gayra ma'muunin calayhi, laakiin aan aamin looga ahaynoo diinta si fiican inuu xambaarahaya aan aamin looga ahayn. Yastacmilu, kaasoo isticmaalahaya, aalata diini, diinka aaladiisi, lidunyaa, addunyadu isticmaalahaya. Yastadhiru, kaasoo yastadhiru, yani isku muujinhaya, bixujaj illaahi, ilaahay xujooyinkiisa, calaa kitaabihi, ilaahay kitaabkiisa xujooyinka ku jira isticmaalahaya oo isku muujinhaya oo ku faanahaya, macnaa dadka ugu faanahaya, wa binicamihi, nimcooyinka ilaahay ku faanahaya, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkooda ugu faanahaya. Aw munqaadan baan helay liahli lxaqi, dadka ahlulxaqa mid u hogaansano, laa basiirata lahu fii ixnaa'ihi, yani daakilkiisa wax cilmi oo ku jiran usan jirin. Yanqadixu shaku, shakigu u dhaawacayo, fii qalbihi, qalbigiisa, biawali caaridin, caarid midka ugu horeeya oo min shubhatin, shubhadii u horeysa u timaada ayuu qalbigiisu la dhaawacmaya, la leexanayaa. Laa daa walaa daa, kaasna ma aha, laa daa kan ma aha, walaa daa kaasna ma aha. Aw manhuumun mufrid, mid ku xadgudbay biladaati, macanyaalka ku xadgudbay, salisa alqiyaadati, qiyaadadiisu ay fududahay, lishahawaati, shahawaadka uu hogaansama. Aw muqran, mid kadsoomayo, bijamci lmaali, maal kulmintiis iyo walidikhaari ku kadsoomay, walaysa min ducaati diini, diinka ducaadiisa aan kamid ahayn. Aqrabu shabahan bihimaa, labadaa wuxuu ooga dhow yahay alancaamu saarixatu, xoolaha foofa, xoolaha soo dheelmada, kuwa ayuu ooga dhow yahay weeye, ama foofadhe. Kadalika, sidaas ayuu yamuutulcilmu, cilmigu u dhimanhayaa, bimowti xaamiliihi, kuwa xambaarahaya dhimashadooda ayuu ku dhimanhayaa. Oo bimacnaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu cilmiga uu hayay, lianna Cumar, yani ninka la yihahda Cali bn Abi Taalib wuxuu ahaa.
Suu nabigu gacanta oogu hayay sala allahu calayhi wasalam isaga oo yar ayuu ku islaamay, intaana nabiga ma uusan faaruqin. Marka yani cilmiga uu hayaayo waa cilmi nadiif ah weeyaan, cilmigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, cilmigii kitaabku hayay. Marka haddii uu calacalhayayo waa kaas leh, haddii cilmiga yaa iga qaata, yaan siiyaa cilmigan kada. Marka haddii cilmigii wax uu siiye uu waayo Cali bn Abi Taalib, haddii cilmiguna la dhintay noqon, cilmiginu la dhinto ayay noqonaysaa, ama wax badanoo kamidu ay la dhintaan, yani uu raaco cilmigii. Marka wuxuu leeyahay kadalika yamuutu alcilmu bimawti xaamiliihi, kuwii xambaarsanaa dhimashadooda ayuu cilmigii la dhiman hayaa. Allahuma bala, sheekhu waa soo istidraago, wuxuu yidhi lan takhluwa alardu, ardadu ka madhnaan mayso, min qaa'imin lilahi bixujatin, Ilaahay diintiisa wax u taagan oo xujada Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga wax u taagan ardadu ka madhnaan mayso. Likay laa tabdula, si aysan u jabino, xujajullahi, Ilaahay xujooyinkiisa iyo wabayinaatuhu, cadayaalkiisa. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu alaqaluuna, kuwa u taagan Ilaahay xujajtiisa kuwa u taagani alaqaluuna weeyaan cadadan tira ahaan, alacdamuuna kuwa yar, alacdamuuna kuwa weyn weeye cinda Allahi, alla agtiisa, qadran, xagga qadarka iyo tixgelinta iyo xishmaynta iyo Ilaahay suu maaragtay uu u tixgelinhayaana maaragtay ta weyn weeyaan. Alacdamuuna cinda Allahi qadran, Ilaahay agtiisana xagga qadarka kuwa weeye. Bihim bisababihim qabiyu yadfacu Allahu, Ilaahay uu ku reebahayaa, can xujajihi, xujooyinkiisa, xataa yu-adduuhaa, intay ka gutaan, ilaa nudaraa'ihim, dadka ayaga nudaradooda lamidka ah, oo wayazracuuhaa, ay ku beeraan, fii quluubi ashbaahihim, dadka ayaga shabaha ay ku adkaysaan. Walidaalika saa darteed bu ha waa muxuu yidhi wayazracuuhaa, ay ku beeraan, fii quluubi ashbaahihim, ashbaahdooda quluubtooda ay ku beeraan. Hajama bihim lcilmu, cilmigii ayaa galay, calaa xaqiiqati alamri, si dhab a buu u galay, cilmigii ayaa galay quluubtooda, si xaqiiqa buu galay. Fastalaanuu, waxay jilicsadeen, waxay nuglaysteen. Fastalaanuu, waxay u nuglaadeen, mastawcara almutrifuuna. Fastalaanuu, waxay jilicsadeen weeyaan oo u sahlanaado oo u nuglaaday, mastawcara almutrifuuna, kuwa mutrifiintu wixii ay adkaysteene ku adkaa ayaa iyaga u sahlanaaday. Wa anasuu, waxay weheshadeen, bimaa anasa, wa anisuu, waxay weheshadeen, bima stawxasha minhu ljaahiluuna, kuwii jaahiliinta ahaa wixii ay ku cidlaysteen, ay cidlo ka dhigteen ee ku cidloobay ayaga ayay ayagu wehel ka dhigteen. Wa anisuu bima stawxasha minhu ljaahiluuna. Saxibuu, way la saaxiibeen, addunya, adduunyadii bay la saaxiibeen, biabdaanin, ooga oo arwaaxuhaa, arwaaxdoodii, mucallaqa, arwaaxuhaa, oogada arwaaxdeedii, mucallaqatun bilmandari alaclaa, ay ku xidhan tahay mandar alaclaa, aakhira ay ku xidhan tahay wey. Saxibuu, waxay la saaxiibeen, addunya, addunya, biabdaanin bay kula saaxiibeen, jidh iyo ooga iyo maarata badan. Arwaaxuhaa, oogadaa arwaaxdeeduna, mucallaqatun ay tahay, bilmandar alaclaa, aakhirad ku xidhan. Ulaa'ika kuwaasi khulafaau llahi, Ilaahay khulafadiisii weeye, fii bilaadihi, dhulkiisa, wa ducaatihi, ducaadiisii weeye, ilaa diinihi, diintiisa. Haah haah shawqan ilaa ru'yatihim, dadka aragtidooda ayaan u xiisaysnahay weeyaano aan u maaragtay aan u hilowsanahay dadka haddaan arki lahaa. Faqasama amiiru lmu'miniina, muminiinta amiirkoodii wuxuu qaybiyey, xamalat alcilmi buu u qaybiyey, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybiyey. Qismun qaybi hum ayagu ahlu shubahaati, dadka ahlu shubahada weeye, dadka caqiidada xun la yimid weeyaan. Wahum ayaguna man laa basiirata lahu min xamalati alcilmi, waxa weeyaan dadka aan lahayn aqoon diineed oo min xamalat alcilmina ka mid ah. Yanqadixu shaku, shakiga ayaa dhaawacahaya, fii qalbihi, qalbigiisa, biawali caaridin min shubhatin, shubada ugu horeysa ayaa qalbigiisa dhaawacaysa oo muxuu ahaa kuma toosnaanhaya diintii. Fataakuduhu shubhatu, shubhadii baa qabanaysa, fayaqacu fi lxiirati buu ku dhacayaa, iyo washukuuki, wuxuu ku dhacayaa wareer iyo shaki ayaa gelahaya. Wayakhruju, wuu ka baxayaa cilmiga nadiifta buu ka baxayaa. Wayakhruju min dalika alcilmi, cilmiga isaga ay buu ka baxayaa, ila albidaci waadalaalaati buu ubaxayaa, ila adalaalaati.
Dalaalaadkii buu u baxayaa iyo bidacdii. Kaas waa qayb, qayb buu ka dhigay intaas. Wa qismun qayb, hum ayagu ahlu shahawaati, ahlu shahawaadki weeyaan. Qayb kaleeto waxa weeyaan ahlu shahawaat, ahlu shahawaadki wey oo ahlu shahawaadkaas. Wa qismun qaybna hum ayagu ahlu shahawaati weeyaan. Wajacalahum nawcaani, halkaa nuskhadiinu waxay si khalad ay u qoraysaaye, wajacalahum weeyaan. Wajacalahum wuxuu ka yeelay ahlu shahawaadka nawcaani, laba nooc buu ka yeelay. Axaduhumaa midkood man yadlubu dunyaa, adduunyada qof dalbahaya weeye, binafsi alcilmi, cilmiga naftiisii qof ku dalbahaya weeyaan, cilmigiibuu ka dhigan hayaaba aalo, oo fa yajcalu wuxuu ka yeelhayaa alcilma cilmigii aalatan likasbi dunyaa, adduunyada kasbashadeediibuu wuxuu oga dhiganhayaa, ayuu aalo oga dhiganhayaa maarata, oo diintiibuu ku shaqaysanhayaa. Wathani ka labaad, marka yani man tacallama cilma yabtaqa bihi wajhu llahi, maxay ahayd xadiidkaas? Lam yajid carfa aljannati miyay ahayd? Marka xadiis baa jiray uu nabigu uri sala allahu alayhi wasalam, qofkii yani cilmiga ku dalba, cilmigii Ilaahay lagu baranhayey, maaragtay ee Ilaahay lagu caabudahayay, qofkii ku dalba adduunye ku dalba, lam yarax miyay ahayd xadiiska? Aad qabsi dambe ma garanaye. Lam yarax raa'ixata aljannati ama lam yadkhul aljannata, macna saas aba ayuu ahaa xadiisku ahaa, aw kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Wathani ka labaad, wathanidaas idinka si fiican idinkuma dhigahayo, thani labaad weeyaan. Wathani ka labaad man yatlubu alcilma, cilmiga qofka dalbahaya weeye, bigayri cilmin. Qofka saddexaad, qeybta labaad waxayaan qof diintii dalbahaya bigayri cilmin ku dalbahaya, laakiin isagu cilmigii kama dhiganaya aale, cilmi la-aan buu iska dalbahaya, adduunka sidiisa kale isaga raacanaya wey. Wa hada nawcu nawcan isaga darbaani laba qaybood weeye. Axaduhaa midkood man hamuhu qof uu habiyigiisu yahay weeye min addunya, adduunyada xaggeeda, ladaatihaa wa shahawaatihaa, adduunyada shahawaadkeedii iyo ladaadkeedii qof hamigiisu uu yahay weeye, oo fa huwa isagu manhuumun ah ku xadgudbahaya bidalika arrinkaa, sariica alinqiyaadi lahu, shubahaadkaas yani uu hogaansankeeduna uu aada u degdegahayo oo uu u dhaqsanayo wey. Wathani ka labaad, kana hadda idinka idin yaala wey. Wathani ka labaad man hamuhu hamigiisu jamcu dunyaa uu yahay, addunya kulminteed iyo waktinaasihaa kaydsigeedii iyo wadikhaariha meel dhigashadeedii. Wa kullu ulaa'ika kuwaas oo dhan laysuu min ducaati diini, diinta ducaadeedii ka mid maaha. Kuwaas kuwa ducaadii diintii ducaad u ah ma aha. Riwaaya kitaabkiina wuxuu dhigayaa min rucaati diini, diinta kuwa ilaaliya ma aha. Wa inamaa hum kalancaami, xoolo oo kaleeto weeyaan, xoolo oo kaleeto weeyaan. Walihaada saa darteed buu shabaha, wuxuu ku shabahay Allahu alla tacaala min man xumila tawraatu, Tawraat kuwii lagu xambaaray, uma lam yaxmilhaa aan xambaarin. Muxuu ku sheegay? Biximaarin ayuu maratay, bilximaari ayuu ku sheegay oo uu ku shabahay. Marka nimankii lagu xambaaray Tawraat ee Tawraad la siiyey, xambaaridda lagu xambaaray macnaheedu wuxuu ahaa in lagu kalifay camal fal ay ku camal falaan Tawraad, ay ku camal falaan caqiida ahaan ay ugu camal falaan, cibaado ahaan ay ugu camal falaan, alqadaaya walaadaab ay ugu camal falaan, iyo wa akhlaaqan inay ugu camal falaan baa loogu xambaaro. Waxaa la yidhi ku camal fala caqiida iyo cibaado iyo xugum iyo aadaab iyo akhlaaq, intaas oo dhan oogu camal fala maarata. Uma lam yaxmilhaa, uma lam yaxmilhaa marka maxay sameeyeen? Lam yacmalhaa bima fiihaa, ma aysan ku camal falin wixii isaga ahaa ee lagu xambaaray, kumayna camal falin. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha la amray, waxaa ka mid ahaa ee maaragtay loogu xambaaray in nabigeena sala allahu alayhi wasalam tilmaantiisii la siiyey, nactuhu sala allahu alayhi wasalam, iyo walamri biliimaani, inay rumeeyaan. Markaasay diideen, fajaxaduu way diideen, nactahu nactigiisii way diideen, waxarafuuhu way leexiyeen si qalad, si khalad tilmaantii uu lahaa tilmaan ka duwan bay bixiyeen. Walam yu'minuu bihi, mana ayna rumayn, oo waxaarabuuhu way la dagaalameen. Intaas idin taalla ma ah. Muxuu Ilaahay ku shabahay? Bilximaari alladii yaxmilu asfaaran, dameer xambaarsan, dameer xambaarsan, waraaqa xambaarsan ayuu ku shabahay.
Marka qof kasta oo wixii uu yaqaanay ku camal fali waaya, qof kasta oo diintii ku dhaqmi waaya, wuxuu yaqaanayna ku camal fali waaya, haddee dameerkaas waxba ma dhaamo waraaqaha xambaarsan. Macnaha diintan waxaa lagugu soo dejiyey oo diintan Ilaahay uu kuu baray oo diintan aad u baratay inaad ku camal fasho, inaad ku dhaqanto. Marka haddii aad ku dhaqmi weydo, waxaad u noqonaysaa dameer waraaqaad, yani culays unbaad kororsatay, culays unbaad wadaa, wax adiga hadhow ku dhibaateeya unbuu kugu noqonayaa diintii oo maaragtay aada xambaarsanayd, diintaad baratay. Marka halis weya arrintaas, Allahna badbaadiyo. Washabaha wuxuu ku shabahay oo kale caalima suu'i, ninka caalimka ahe xun, ninka diinta yaqaana ee xun wuxuu ku shabahay alladii kaasoo insalakha siibtay, yani kharaja bikufrihi kaga baxay min aayaat illahi, ilahay aayaadkiisii, oo wa akhlada u iishay ila alardi, ardada u iishay, bimacnaa maala ila dunyaa, addunya u iishay, oo watabaca hawaahu, hawadiisa raacay, maa tahwaahu nafsuhu, naftiisu wixii ay maaragtay ay doonaysay raacay. Bilkalbi buu Ilaahay ku ekeysiiyo, bilkalbi ayuu maaragtay ayuu ku shabahay. Waalkalbu kalbiga iyo walximaaru dameerkuna akhasu kuwii ka liita weeya min alancaami xoolaha, wa adalu sabiilan jid ahaana oga maaragtay oga baadisan. Ayga iyo dameerku xoolaha intooda kale way ka liitaan oo way ka hooseeyaan, akhasu min alancaami iyo maaragtay wa adalu sabiilan wey. Walqismu thalith, qaybta saddexaad, min xamalati alcilmi, cilmiga kuwiisa oo ahaa. Walqismu thalith, qaybta saddexaad oo min xamalati alcilmi kamida, hum kuwaasu ahluhu ehelkiisii wey iyo waxamalatuhu kuwii xambaarsanaa, wa rucaatuhu kuwii raacahayay weye u taagnaa, iyo walqaa'imuuna kuwii ilaalinhayay bixujaj illaahi, ilaahay xujadiisa iyo wa bayinaatihi, bayinaadkiisa. Wadakara wuxuu sheegay anahum iyagu, Cali wuxuu ahaa, wadakara wuxuu sheegay Cali bn Abi Taalib anahum iyagu alaqaluuna cadadan inay tira yar yihiin inta u taagan, yani xamalat lcilmi, kuwa ehelka u ah cilmiga ee xamaladiisa ee rucaadiisa ah inay yihiin kuwa yar ayuu sheegay. Hum wadakara anahum iyagu alaqaluuna cadadan inay yihiin buu sheegay, alacdamuuna kuwa weyn cinda Allahi ila agta qadran, qadar mayqaanka iyo maaragtay darajada xaggeedana kuwa Ilaahay agtiisa kuwa inuu yahay buu sheegay. Alacdamuuna cinda Allahi qadran, ishaaratan ilaa qilati hada alqismi, qismigan isaga yaraantiisa, iyo wa gurbatihi min xamalati ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga dhexdooda inay ayagu ku yar yihiin aqalada. Lianna dadkii xamalatulcilmiga ahaa waxaa ka mid ahaa dadka uu ku sheegay Cali radia allahu canhu inay yihiin kuwa muxuu ahaa shubhadii u timaadaba la leexanaya, kuwa qofkii dhawaaqaba la leexanaya oo raacahaya, kuwa muxuu ahaa shahawaadkoodii iska raacahaya. Mar hadday saas yihiin kuwan oo maaragtay diinta u taagani waa kuwa yar oo dadka xamalatulcilmiga dhexdooda ku yar weeyaan. Waqad qasama alxasan albasriyu raximah llahu tacaala xamalat alqur'aani, qur'aanka kuwii xambaarsanaa, ilaa qariibin min hada, kaasi ku dhow, sidaa Cali uqaybiyey si ku dhow buu isaguna uqaybiyey, ilaa qariibin min hada taqsiim aladi kaasoo qasamahu Caliyun, Cali uu uqaybiyey radia allahu canhu lixamalat alqur'aan uqaybiyey. Qaala Alxasanu, Xasan wuxuu ihi: quraa'u lqur'aani halaathatu asnaafin, qur'aanka kuwa akriyaayo waa saddex qaybood, saddex qaybood waay. Sinfun itakhaduuhu bidaacatan, qola ka yeelatay bidaaca ka yeeshay, wax la gato, wax lagu shaqaysto, wax muxuu ahaa lagu camal ka yeelatay, bidaacatan ka yeelatay, oo fa yata'aakaluuna bihi, wax ku cunahaya oo cunitaanku waxay cunaan un ku raadsanaya. Qur-aankii bay barteen, isla mar ahaantaa waxay ka yeesheen bidaaco wax lagu shaqaysto. Ninka makaanigaasu wax ugu shaqaysto oo kaleeto ugu shaqaysanaya, ninka fuundigaasu wax ugu shaqaysto oo kale qur-aanka ugu shaqaysanaya, leanna ninka fuundigaa dee farsamadiisii iyo sancadii iyo aqoonta uu leeyahay buu ku shaqaysanaya. Makaaniga saas oo kale, nin kastoo wax yaqaano oo waxa uu yaqaano ku shaqaysan sooma, ayago qur-aankii bay waxay ka dhigtaan wax lagu shaqaysto, fayata'aakaluuna. Marka maalin dhaweed waa kii aynu sheegnay niman inala soo darsay oo nimankan la yidhaahdo nimankan maaragtay cilaajyada iyo nimanka maaragtay ka shaqeeya ee hadday si toosayba oogu shaqaysanaya maaragtay intay magarafona soo qaateen ayay dadka dhegaha ka saarhayaano, markaasay dadkii deriska ahaana ka sasinhayaan, kii xanuunsanaana isagoo marka horeba xanuunsanaabayba xanuun kale kusii beerhayaan.
Marka kuwaas oo kale waa la dhihi karaa maaragtay waa bidaaca, Qur-aanka ay bidaaca ka yeesheen. Waxaa kaloo noqon kara bidaacada dadkan kale, dadkii dhintaba uun ag taagan, meel alla meeshii laga dhintaba intay tagaan, qur-aan baan akrinaynaa, fidaan akrinaynaa, kanaan akrinaynaa, ya maxay maaragtay fidahay akrin muxuu yahay, maxay furanhayaan? Meeshii maaragtay laga dhintay ee agoontii iyo xoolihii maaragtay uu ka dhintay iyo gurigii gebagabu noqon hayaayo, wadaado baaba ka buuxa oo qur-aan baan akrinaynaa. Qur-aanka la akrinayaayo waa mid dhaqaala lagu qaadanayo, dhaqaala lagu doonayo wey, dhaqaala lagu doonayo weeyaan. Marka dee yani waxay ilowsan yihiin ayagoo isla mar ahaanta akrinaya wa laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofka isaga camalkiisa bes ah inuu maaragtay uu furan karo, camalkiisa keli ah furan kara oo naar ka badbaadin kara oo maaragtay janno u kasbi kara. Ayagu jannana uma kasbi karaan, dembina kama dhaafi karaan. Muxuu ahaa wakaas, yani waa un yani xoolo maaragtay unbay u dhabacanhayaan, la siiyo unbay u dhabacanhayaan. Marka allahu mustacaan, dadkaasaa jira hade maaragtay dadkaas oo kale kuwa qur-aankii ka dhigtay bidaaca yata'akaluuna bihi ay ku cunhayaan. Wasifun qaybna aqaamuu waxay toosiyeen xuruufahu, xuruuftiisii bay toosiyeenoo wadayacuu xuduudahu, xuduudiisii bay dayaceenoo wastadaaruu bihi calaa ahli bilaadihim, dadkii ayaga la deganaa iyo dadkii la joogay ayay maaragtay isku dheereeyeen, ay ku xadgudbeen. Wastanaduu bihi lidalabilwilaayati, qur-aankiina waxayba maaragtay u isticmaaleen inay un shaqo ku helaan. Dayacuu xuruufa, yani aqaamuu xuruufahu, xuruuftiisii bay toosiyeen, tajwiid iyo makhaarijtiisii iyo si fiican bay u akrinayaan. Wadayacuu xuduudahu, xuduudiisii iyo ku camalfalkiisi iyo ku dhaqankiisiina way dayaceen. Wastadaaluu bihi calaa ahli bilaadihim, dadkii ayaga la deganaya, dadkii la joogeenna way isku dherariyeen oo dadkii bay u faaneen. Wa asnaduu bihi lidalabi lwilaayati, qur-aankiina waxay ku raadsanhayaan, shaqay ku raadsanhayaan oo waa dad ku shaqaysanaya, qur-aanka ku shaqaysanhaya. Kahura hada darbu, darbigan isaga waa batay oo min xamalati lqur'aani, qur'aanka maarata kuwa xambaarsana, laa kaharahum allahu, allama badiye eh, saasuu sheekhu waa habaaray. Kahura hada darbu, idinka akthar buu dhigahay, laakin kahura waay lafdigu. Kahura hada darbu, darbigaas waa badan yahay oo min xamalati lqur'aani, laa kaharahum allahu, allama badiye eh. Wa darbun qayb camiduu waxay u qasteen ilaa dawaa'i lqur'aani, qur'aanka daawadiisii bay u qasteen. Qur-aanka daawadiisii ayay u qasteen. Muxuu qur-aanku daaweeyaa? Qur-aanku wuxuu daaweeyaa gaalnimada, wuxuu daaweeyaa muxuu ahaa shirkiga, wuxuu daaweeyaa badanka maarata yani xanuunka ku jira ayuu daaweeyaa. Ilahay baa sheegay inuu maarata qur-aanku uu yahay shifa yahay, fiihi shifaau linnaas. Marka somaal wa darbun camiduu ilaa dawaa'i lqur'aani, qur-aanka daawadiisi bay u qasteenoo xagay geeyeen? Fawadacuu waxay dhigeen calaa daa'i quluubihim, quluubtoodii jiranayd. Maxay la jiranayd? Bilmacaasi bay yay la jiranayd. Quluubtoodii jiranayd ee ku jiranayd maaragtay ee ku jiranayd macaasida la jiranayd ayay dhigeen, dhexdiisa dhigeen. Daawadii qur-aankay soo qaadeenoo qalbigooda xanuunka ku jiray bay dhigeen. Bimacnaa way ku camal faleen, ayagiibaa ku toosnaaday, shirkigii bay kaga fogaadeen, waxay kaga fogaadeen gaalnimadii bay kaga fogaadeen, macaasidii iyo xumaantii bay kaga fogaadeen, waxay muxuu ahaa way ku camal faleen oo way ku dhaqmeen. Marka waka daa'i quluubihim bay dhigeen. Farakaduu bihi, way ku sugnaadeen fii maxaariibihim, maxaariibtoodii macnaha cibaadaadkoodii ayay ugu sugnaadeen. Waxanow bihi baraanisahum, waxay ku xineeyeen oo ay maaragtay ay ku labisteen baraanisahum, qur-aankii dhaqankiisii wixii uu dhaqahay, yani uu barahayay oo akhlaaq wanaag, dhaqan wanaag, maaragtay sulug wanaag, wixii bay maaragtay yay ku xinaysteenoo sida xinada dadku ay isugu qurxiyaan bay qur-aankii maaragtay ku camalfalkiisi iyo dhaqankiisii ay isugu qurxiyeen wey. Wastashcaruu alkhawfa, khoof bay hoosiistiisteen, khoof aya qur-aankii ay baranhayeen ayaa cabsi ku abuurayoo cabsi bay ka kasbadeen qur-aankii. Wastashcaruu waxay maaragtay shicaarsadeen oy hoosay siisteen, ila shicaarka waa wixii ogadaada uxigaa shicaar yihahdaa. Marka waxay hoosta gashadeen oo qur-aankii hoostooda ku dhaliyay alkhoof, cabsi. Wartaduu waxay maaragtay riday, yani ay kor riteen oy huwadeen alxusna, ha cabsi iyo khoof iyo maaragtay yani murug, aakhira maxaa noqon doontaa, tabay maaragtay yay hoosiisteen. Fa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye yusqi llaahu ilaahay uu waraabinhayo bihim ayaga bisababihim alkaysa, roob uu ku da'siinhayo weeye markay ilaahay baryaan, oo wayansuru bihim uu ugu gargaarhayo cala alacdaai. Kuwaas waxa weeyaan kuwa muslimiinta ilaahay uu uga gargaarhaya acdaadooda, haddii ay ilaahay u baryaanna uu ilaahay roob ku siinhayo, ilahay uu roob ku siinhayo. Wallahi baan ku dhaartay lihaaulaai darbi, qaybta ayagaa.
Oo fii xamalati qur'aani, qur'aanka kuwa xambaarsan dhexooda waxay ku yihiin acazu min alkibriit.